Kanna waa Usaamo weeye, ibnu Zayd ibnu Xaarithata radia allahu canhuma. Ina abaa Usaamata kaana axaba ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam min abiik. Usaame aabihii, Cumar bn Khataab baa wuxuu la hadlayaa wiilkiisa Cabdullaahi, wuxuu leeyahy Usaame aabihii waxau ka jeclaa rasuulku aabbaha Cabdullaahi Cumar. Wa kaana huwa axaba ilaa rasuulillahi minka. Isaga Usaame ana rasuulku sala allahu alayhi wasalam adiga isagu kaa jeclaa. Naxnu laan qisay marka leedahay waynu arki doonaa. Naxnu laan fi sanati asaabicati qabla alhijra fii Makata. Waxaynu maraynaa sanadkii toddobaad oo bicadii markii laga soo tiriyo, diriddii nabiga alayh salatu slam markii laga soo tiriyo sanadkii toddobaad oo uuna hijroonay nabigu alayhi salatu slam. Wa rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam yukaabidu, rasuulkii asxaabtu ay la rafaadsan min adaa Qurayshin, dhibaatada Qurayshi lahu ay ku hayso, waliasxaabihi maa kii yukaabidu ay yucaani uu la rafaadsan ula rafaadsan yahay. Yukaabidi yucaani waa isku macno. Wayaxmil min humuumi dacwa, waxay xambaarsan yihiin marka hamiga dacwada, wacbaa'ihaa iyo mas-uuliyaddeediiyo culayska dacwada, maa kiibay xambaarsan yihiin axaala u bedelay xayaatahu noloshiisa ilaa silsilatin silsilad mutawaasilatin xidhiidhsan min alaxzaani murugooyin wanawaa'ibi iyo waxyaala dhacdooyina oo xawaadihahoodii joogta ah. Wa fii ma huwa kadalik, rasuulku isagoo saasa, ashraqat fii xayaatihi noloshiisa waxaa iftay baariqatu suruur, hillaac farxadeed. Falaqad jaa'ahu lbashiiru yubashiruhu, ruux baa u yimid bishaaro u wada ugu bishaaraynaya anna Umma Ayman wadacat ghulaaman, Umma Ayman wiil bay dhashay baa layidhi. Umma Ayman waayo isaga inuu sheegi. Fa adaa'at asaariiruhu calayhi salaatu wasalaam bilfarxa, markaasaa laalaabyadiisaas iftiimeen farxad. Wa ashraqa wajhu lkariimu bilbahja, wejigiisii bahje iyo farxad ayuu la iftiimay. Faman yakunu hada algulaamu saciidu, tolow yuu noqon doonaa wiilka nasiibka badan, aladii adkhala calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ee rasuulka dhexgeliya kula hada suruur, farxadda intan la eg? Inahu Usaamatu bnu Zayd weeye radia allahu canhuma. Walam yastagrib axadu, qofnaba lama yaabin, min saxaabati rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, asxaabta rasuulka, bahjatahu ku farxidda rasuulku bilmawluudi aljadiidi, wiilka hadda dhashay uu ku farxay. Wadalika waxaa loola yaabi waayey limowdici abawayhi minhu, meesha ay labada wiilkan dhashay ay rasuulka ka joogaan, wa mansilatihima cindahu, darajada ay nabiga sala allahu alayh wasalam agtiisa ku leeyihiin. Fa ummulghulaami, wiilka hooyadii, hiya Barakatu alxabashiyatu wey, waa Baraka gabadha la yidhaahdo oo xabashiyad u dhalatay, almukanaatu biummi Ayman, Ummu Aymanna ay kunyadeedu tahay. Waqad kaanat mamluukatan, addoon waxay u ahayd liAaminata binti Wahbin ummi rasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulka hooyadii bay addoon u ahayd. Farabatu fii xayaatiha, intay hooyadii noolayd iyadu way korisay. Wa xadanatu bacda wafaatiha, markay hooyadii dhimatayna way xambaartay, way qaadatay, way dhaqaalaysay, xadaanadiisii iyadaa la wareegtay, korintiisii. Fafataxa caynayhi cala addunya, indhihiisa rasuulku adduunyada wuxuu u fueeneen Zayd Usama indhaha wuxuu nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu indhaha ku kala qaaday oo laa yacrifu linafsihi umman gayraha, isagoon hooyo kaleba aan isu aqoonin oy Ummu Aymanuni hooye u tahay ayuu indhaha ku kala qaaday nabigu calayhi salatu wasalaam. Fa axabbahaa, wuxuu jeclaaday Umma Ayman acmaqa alxubbi, jacaylka ugu qoda dheer, wa asdaqahu, ugu runsan. Wa kathiira maa kaana yaquul, in badan waxaa laga maqlay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo leh hiya ummii bacda ummii, isagoo leh waa hooyaday, hooyadaydii i dhashay iiga dambaysay, wa baqiyatu ahli beytii, ahlu beytkayga inta ila joogtay agtayda ku hadhayna way tahay, saasuu odhanayay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa weeye ixsaanka waxaa garta dee ruuxa wanaagsan unbaa garta, ruuxa kariimka unbaa wanaagga loo abaalka loo galay yaa garta. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam Maadaamoo kariim ahaa, ikraamka loo sameeyey waxa weeye saas u yaqaanaa. Haadihi umu lghulaami almaxduud, wiilkan hooyadii waa iyadaas weeyaan. Ama abuuhu, aabihii, fahuwa xibu rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, Zayd bn Xaaritha wey buu jeclaa. Wabnuhu bitabani qabla alislaam, kii uu wiilka ka dhigtay, uu tabani wiilka dhigasho wiilka ugu noqday islaamka ka hor weeyaan. Wa saaxibuhu wa mowdicu sirihi, saxaabigiisii weeye, waa sirtiisa kii hayay, wa axadu ahlihi, ehelkiisa mid ka mida weeye, wa axabu nnaasi ilayhi bacda alislaam. Waqad farixa almuslimuuna bimawlid Usaamata bni Zayd, Usaamo dhalashadiisa muslimiintu ay ku farxeen, kamaa lam yafraxuu bimawluudin siwaahu, si ayna ugu farxin ilmo kale dhalashadiisa. Dalika maxay saa ugu farxayaan? Lianna kula maa yufrixu nabiya sala allahu calayhi wasalam yufrixuhum de wax kastoo rasuulka ka farxiya ayaa iyagana ka farxinaya. Wa kula maa yudkhilu suruura cala qalbi yasuruhum, wax kastoo qalbiga rasuulka farxad geliya iyagana qalbigooda farxad buu gelinaya, ka farxinaya. Faatlaquu cala algulaam almaxduudi, wiilka nasiibka badan waxay ugu yeedheen laqaba alxibi wa bni alxibi, kii isagana la jeclaa aabbihiina la jeclaa bay yidhahdeen. Walam yakun ilmuslimuuna, muslimiintu ma ahayn, mubaaligiina kuwa buunbuuninaya, xiina atlaquu hada allaqaba, markay ay ugu yeedheen naan magacan ama naanaystan, cala asabiyi sagiiri Usaamata, markay uga dhigeen buunbuunin kama aha. Faqad ee waa dhab wey buunbuuninta, waxaa la yidhaha wax laga badbadiyo, soo ma? Faqad axabahu rasuulu sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu jeclaaday Usaama xuban jacayl taqbituhu calayhi dunya kulluha, adduunkao dhan iba ku kamanayo uu odhanayo ruux kastaaba alla naga nasiib badana uu odhanayo, anigu maan booskiisa ku jira odhanayo. Faqad kaana Usaamatu muqaariban fi sini, Usaama wuxuu da ahaan ku dhowaa lisibtihi Alxasan ibni Faatimata Azahra, wiilka uu rasuulku awowga u yahay gabadhiisu dhashay ee Xasan. Wa kaana Alxasanu abyad azhara, yani dabcan isaga ka weynaa, laakiin way isku dhowaan wey, waayo midna Maku ku dhashay, midna Madiina ku dhashay, soo ma? Wa kaana Alxasan abyada, Xasan nin cad buu ahaa, azhara qurux badan, zahraawiya ubax ah, raa'ic alxusni quruxdiisu ay cajiib tahay, shadiida ashabahi bijaddihi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, awowgii Nebi Maxamed aada ugu eg buu ahaa. Wa kaana Usaamatun, Usaamana wuxuu ahaa aswad albasharati, nin jidhkiisu madow yahay, aftas alanfi, sankiisu ballaadhan yahay, shadiida shabahi, aada ugu eg biummihi alxabashiya. Aftas waxa ballaadhni iyo nabni labadaba, saa kor u kacsanayne saa u naban. Shadiida shabahi, aada ugu eg biummihi alxabashiya, hooyadiisii xabashiyadda u dhalatay Umayman. Laakina rasuula sala allahu calayhi wasalam, haddana rasuulku maa kaana yufariqu baynahumaa fi lxubi, jacaylka labadooda isku si buu jeclaa, ma kala saari jirin. Fa kaana ya'khudu Usaamata fayadachu calaa ixdaa fakidayh, Usaama intuu soo qaado bowdadiisan saaro, wa yaakhud Alxasana fayadacu calaa fakidihi lukhra, oo Xasanna soo qaado bowdada kala saaro, uma yadumuha macan ilaa sadri, labadooda laabta saa ugu qabto, wayaquulu wuxuu odhanayay: "Allaahumma inii uxibuhumaa faaxibahumaa", Ilaahayo waan jeclahay labadane, adiguna Ilaahu jeclow buu odhanay. Jacaylka rasuulku Usaamo jeclaaday wuxuu gaadhay annahu cahara daata maratin, maalin buu turunturooday, bicatabati albaab, albaabka fayaaradiisa, fashujat jabhatuhu, wejiguu ka daqramay, wa saala damu min jurxihi, dhiig baa ka soo dareeray. Fa ashaara nabiyu sala allahu alayh wasalam licaishata, Caaishuu rasuulku tilmaamay, an tuziila dama can jurxihi, inay dhiigga ka tirto. Falam tatib nafsuha lidalik, arrintaa way raalli ka noqon weyday. Faqaama ilayhi nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku isagaa kacay, wa jacala yamusu shajatahu, daqarkii dhiiggiinu saa uga nuugay, wayamuju dama, dhiigga tufay ayay noqotay nabigu calayhi salatu waslam intuu ka nuugu tufayay, wa yutayibu khaatirahu, isagoo qalbigiisa dejinaya, bikalimaatin, kelmada ku dejinaya, kalimaadkaasoo tafiidu dareereysa cuduubatan macaan wa xanaanan iyo naxariis. Wa kama axaba rasuulu salawaatu llahi caleyh Usaamata fii sikarihi, siduu rasuulku Usaamo yaraantii ugu jeclaaday, faqad axabahu fii shabaabihi, markuu barbaarayna wuu jeclaaday.
Falaqad ahdaa Xakiim bnu Xizaam, waxaa jirtay Xakiim bnu Xizaam axadu saraati Qurayshin inuu hadiyada u keenay lirasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Suraat yani sharaf, ashraaf wey, dadkii sharafta lahaa. Xullatan buu u keenay rasuulka, isku joog, hamiinatan qaaliya, sharaaha min alyaman, uu Yaman ka soo gatay, bikhamsiina diinaaran, 50 diinaar ka soo siistay, dahaban. Kaanat lidiyazin axadi muluukihim, boqoradoodii mid ka midoo Diyazin la yidhaha baa lahaa. Fa abaa rasuulu llaahi sala allah alay slam yaqbal hadiyatahu, rasuulkuu diiday hadiyadda inuu ka qaato, liannahu kaana yowmaidin mushrikan, markaa gaal buu ahaa. Wa akhadaha minhu bithaman, uu ka iibsaday markaa. Waqad labisaha nabiyu lkariim sala allahu alayh wasalam maratan waaxidatan, rasuulku harmal buu labistay, fii yowmi jumcati, maalin jimca. Uma khalaa calaa Usaamata bnu Zayd, Usaama u bixiyey nabigu sala allahu alayhi wasalam. Fa kaana yaruuxu biha wayaqdu, ku xaragoon jiray aroor iyo galabba, bayna atraabihi, ragga qayrkiisa ah, min shubaani almuhaajiriin walansaar ayuu ku dhex xaragoon jiray, isaga oo dhar aan magaaladaba laga qabin xidhan. Walamaa balaga Usaamatu bnu Zayd ashuddahu, Usaama markuu adkaystay, badaa calayhi, waxaa ka muuqata, min kariimi shamaa'il wa jaliili khasaa'il, waa isku macno, kariimi shamaa'il, jaliili khasaa'il, maa shay baa ka muuqday yajcaluhu ka dhigaya jadiiran, mid sii mudanaya, bixubi rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka jacaylkiisa. Faqad kaana dakiyan, waa nin fatina, daki yani fatin, dhugmo badan wey, xaadda dhakaa, dhugmadiisu ay aad u sarrayso, xaddi wax mindi sida afkeedoo kale saasoo kale ofle wey. Shujaacan, geesi buu ahaa, waa nin fahmadiisu daashay maa macnaha, geesi buu khaariqa shajaaca, ay geesinimadiisu mucjizo gaadhay. Xakiima, nin xikmad badan buu ahaa, yadacu lumuura fii mawaadiciha, arrin walba meesheeda dhiga, in maamulkiiyo nidaamka ku wanaagsan. Cafiifan, dhowrsan buu ahaa, ya'nafu danaaya, ka iskala weyn, ya'nafu ka santaaga, iskala weyn, addanaaya, dhaqamada hoose ee liito dhan. Aalifan buu ahaa, mid aalifaho dadka soo duma, ma'luufan buu ahaa, mid isagana loo dunmo, yuxibuhu nnaasu, dadku jeclaadaan. Taqiyan, taqiya, warican, xalal miirada, yuxibuhu allaahu, Ilaahay jecel yahay in sha Allah. Fa fii yowmi Uxudin, mar haddii rasuulku jeclaaday, Ilaahayna u bariyey, ducadiisa waa loo aqbalay, sooma? Fa fii yowmi Uxudin, maalintii Uxud, jaa Usaamatu bnu Zayd maca nafar min sibyaani saxaaba, Usaama isagoo la socdo koox yaryarkii asxaabta yimid, yuriiduuna aljihaada fii sabiili illah, iyagoo inay jihaadaan doonaya. Fa akhada rasuulu sala allahu alay wasalam minhum man akhad, rasuulku intii uu ka qaadanay buu ka qaatay. Waradda minhum man radda, intuu celiyena wuu celiyey, lisigari acmaarihi, maadaama ay da' yaraayeen buu celiyey. Oo de shareecada islaamka waxay mamnuucday in ruuxan qaan gaadhin, mas-uuliyad qaadi karin, dagaal la geliyo, waa la mamnuucay. Meesha maanta laga qaatayna waa halkaa un, soo ma? Fa kaana fii jumlati almarduudiin, kuwa la celiyey waxaa ku jira Usaamata bnu Zayd. Fatawallaa, wuu jeedsaday, wa caynaahu sagiirataani, isagoo indhihiisa yaryari, tafiidaani min addamci, ay ilmo shubayaan, xasanan, isagoo ka murugaysan, an laa yujaahida taxta raayati rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, isagoon raayada rasuulka ku hoos dagaalamin. Wa fii ghaswati alkhandaq, dagaalkaasi kaasuu ahaa Khandaqoo kii sanad u dhexeeyey. Uxud waa sanadkii saddexaad, Khandaqna waa sanadkii shanaad. Xiina inhazama almuslimuun, xiina jaa Usaamatu Zayd aydan, Usaama yimid, wa macahu nafar min fityaan asaxaaba, isagoo koox dhalinyarada asxaabta la socoto. Wa jacala yashuddu qaamatahu ilaa aclaa. Markan muxuu sameeyey? Inuu isdheereeyo, saa isu dheereeyo, liyujiizahu rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, si rasuulku yihahda kaa madaxa taagan oo kasoo dhexbaxsuu yidhahdo. Faraqa lahu nabiyu calayhi salaatu wasalaam, maadaama tii hore ooyinteedii iyo murugteedii ogaa rasuulku uu naxay, wa ajaazahu, u ogolaaday. Markan faxamala sayfa jihaadan fii sabiili illah, wuxuu seefta qaaday wahuwa ibnu 15 sana, isagoo 15 jira. Wa fii yowmi Xunayn, dagaalkii Xunayn ee sanadkii 10aad ee sideedaad xiina inhazama almuslimuun, muslimiintu markay jabeen ee hore, markii hore yar jabeen, haddana way soo noqdeen. Habata Usaamatu bnu Zayd maca Alcabaasi cami rasuuli sala allahu alayh wasalam.
Usaama ragga carri kuma jirina, wuu sugnaaday isagii adeerkii Cabaas iyo Abi Sufyaan ibnu Xaarith ibnu camihi, ibni camihi, yani waxa weyn adeerkii Abi Sufyaan, Cabaasin adeerkii wey u dhalay, wa sittati nafarin aakhariina, iyo lix qof oo kale min karaami saxaaba, asxaabta waaweyna way sugnaadeen. Faاstataaca rasuulu alayhi salatu slam bihadihi alfi'ati sagiira, marka rasuulku wuxuu awooday ciidankan tirada yar, almu'minati ee iimaanka leh, albaasilati geesnimada leh, an yuxawila inuu u bedelo haziimata asxaabihi, jabkii asxaabtiisa, ilaa nasrin, guul inuu bedelo, wa an yaxmiya almuslimiina, muslimiinta inuu ilaaliyo, alfaariina carartayna si aan looga daba tegin, min an yaftika bihim almushrikuun, mushrikiintu aynan u gumaadin si looga ilaaliyo. Wa fii yowmi Mu'tad, haddana Mu'tad baa kuu timid, waa dagaalkii uu aabihii ku dhintay. Jahada Usaamatu, Usaama wuxuu jihaaday taxta liwaa'i abiihi Zayd bnu Xaarithata, wa sinuhu duuna 18, isagoo aan 18 gaadhin. Fara'aa bicaynayhi, wuxuu indhihiisa ku arkay masraca abiihi, aabihii dhimashadiisa. Falam yahin, lam yadcuf wey, ma daciifin, walam yatadacdac, ma daciifin unbay ku dhowdahay, laakiin tadacduc ruuxu inuu qalbi jab oo kale ahaa, qalbi jab, mana qalbi jabin. Wainamaa dalla yuqaatil, wuxuu ahaaday inuu dagaalamayo taxta liwaa'i Jacfar bn Abi Taalib, xataa suriya calaa mar'an minhu mashhadin, ilaa isagoo arkaya la dilay Jacfar. Uma taxta liwaa Cabdillahi bn Rawxa haddana, xataa laxiqa bisaaxibi, ilaa isna ka daba tegey. Uma taxta liwaa'i Khaalid bn Waliid haddana, xata istanqada aljeysha asagiira, ilaa uu Khaalid ka badbaadiyey ciidankan tirada yar min baraathini ruumi, roomaanka ciddidiisa. Baraahin waxaa la yidhahdaa waxa weye libaaxa ciddidiisa la yidhahdaa. Libaaxu markuu sa u suro ugaadha uu cunayo, dee bes ka fakasho ay ka fakata ma jiro. Marka baraahin ruum waxaa laga soo qaaday libaax ciddidiisoo kale uu ka badbaadiyey. Uma caada Usaamatu lmadiinati, Usaama wuxuu Madiine ku noqday muxtasiban abaahu cinda Allah, isagoo aabbihii ugu samray Ilaahay dartii ugu samray geeridiisa, taarikan kaga yimid jasadahu aahira, jirka aabbihii daahirka ah, calaa tukhuumi ashaam, xuduudda Shaam ka yimid. Tukhuum waa xuduudda wey. Waraakiban jawaadahu, soo fuulay faraskii aabbihii alladii istushhida caleyhi uu ku dhintay. Wa fi sanati 11 lilhijra, sanadkii 11aad ee hijrada, amara rasuulu lkariimu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu amray bitajhiizi jeyshin ligaswi ruum, in ciidan la diyaariyo Roomaanka ku duula. Wa jacala fiihi, ciidankaa wuxuu ku daray Abaabakar, Cumar, Sacd bin Abaqaas, Aba Cubayda bn Jaraax, raggii rag ahaa ayuu ciidankaa ku daray, wagayrihim min jilati saxaaba, saxaabta waaweyn. Wa amara cala aljeyshi, ciidanka yaa madax looga dhigay? Usaamata bnu Zayd baa madax looga dhigay. Wa huwa lam yujaawis alcishriina bacdu, weli 20 jirba ma dhaafin. Raggaa 60 jirka ku dhow ama gaadhay, 20 jirba isagu ma dhaafin. Laakiin maxaa madax looga madax halkaa loo gaadhsiiyey? Dee uu mutay, darajadaasuu mudan yahay. Nabigaa inaga yaqaana sala allahu calayh wasalam. Wa amara, wuxuuna amray an yuuطi'a alkhayla, inuu ciidankiisa su u sii wado ku istaajiyo tukhuuma albalqaa, meesha la yidhaha Balqaa xuduudeeda, wa qalcata Daaruum, iyo qalcadda caankee Daaruum la yidhaahdee la yaqaano, alqariibata min Gaza, ee ku dhow magaalada Gaza, min bilaadi Ruum. Ilaahay ha ka furo xisaarka, ha ka dulqaadee, xisaar dheer baa dul saaran ilaa 2006dii, Allah ha ka dulqaadee magaalada Gaza agteeda. Wa fima kana aljeyshu yatajahaz, isagoo ciidanku isdiyaarinayo, marida rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, ayuu rasuulku xanuunsaday. Walama ishtadda calayhi almaradu, xanuunku markuu ku adkaaday, tawaqafa aljeyshu can masiir, ciidankii socodkiibuu joojiye, ma anba bixin, intidaaran, iyagoo sugaya, limaa tusfiru canhu, waxay ku kala baxdo xaalu rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam ku kala baxdo ama ku dhammaato. Qaala Usaamatu wuxuu yidhi: Walamaa haqula calaa nabiyi illaahi sala allahu alayhi wasalam almaradu, markii rasuulka xanuun ku cuslaaday, aqbaltu calayhi, waanu yimid, wa aqbala annaasu macii, dadkuna ay soo raaceen. Fadakaltu calayhi, waanu galay. 20 jirka maanta jooga maxaa loo dirsadaa talo? Ya waa kan waalidkii dhibay soo ma jeena gruubka iyo balaayada iyo xashiishadda iyo qurunka ku dhex jira soo ma, ee macallinkii dhibay, ee waalidkii dhibay, ee bulshadii dhibay. Fadakaltu calayhi, ilaa carruurta noo wanaajiya ya rab. Fadakaltu calayhi, waanu galay. Fawajadtuhu qad samata, waxaan arkay rasuulkaoo kooma ku jira. Famaa yatakalamu mutatida, xanuunka iyo culayskiisa ma hadlayo. Fajacala, wuxuu gudagalay, yarfacu yadahu ila asamaa, ilaan qalbiguu ka soo jeedaa nabigu calayhi salaatu salaam inuu samada gacanta kor u qaadayo. Uma yadachu calayhi, an ii dul saarayo. Facaraftu annahu yadcuu lii, waxaan gartay inuu ii ducaynayo. Uma maa labitha an faaraqa arasuulu sala allahu alayhi wasalam alxayaa, bas rasuulka waa nafbaxay. Wa tamat ilbaycatu liabi Bakrin, Abubakar baa baycadii loo galay. Faamara biinfaadi bacthi Usaama, Abubakarna wuxuu yidhi ciidankii Usaama waa in la anbabixiyo. Laakina fi'atan min alansaar, laakiin qeyb ansaara, ra'at, waxay la qumanaatay oy ra'yeeyeen an yu'akhara albacthu, in ciidanka diridiisa dib loo dhigo. Wa talabat min Cumar bn Khadaab, Sayd Cumar waxay ka dalbeen an yukalima fi dalika Abaa Bakrin, Abubakr inuu kala hadlo. Wa qaalat, waxay ku yidhaahdeen: fain abaa ila almudiya, hadduu ku adkaysto oo ilaa wa ilaa ciidankaasi uu anbabaxayaa uu yidhaahdo. Ilan waxaa jira wax laga tashan iyo waxaan ka tashiba u baahnayn baa jira. Arrintaani waa nas nabiga calayhi salatu wasalaam kaga dhintay, arrin tashi u baahanba ma aha. Hadduu diido, fa abliqhu cannaa, naga gaadhsii, an yuwalliya amranaa rajulan, inuu mas-uuliyadda yada u dhiibanin, aqdama sinan min Usaama, Usaama ka da horeeya. Wamaa in samica Sidiiqu min Cumar risaalat alansaar, Abubakar markuu ka maqlay Cumar fariintii ansaareed, xataa wahaba laha, wuu boodayba. Wa kaana jaalisan, wuu fadhiyey. Wa akhada bilixyati alfaaruq, garhka Cumar buu qabtay. Wa qaala muqdaban, isagoo cadhaysan baa wuxuu yidhi: fakiladka ummuka, hooyadaa gablantay, wacadimadka kuna weydaya bna Alkhadaab, istacmalahu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, ma intuu rasuulku mas-uuliyad u dhiibay, wa ta'murunii an anzicahu, ayaad rabtaa inaan ka siibo darajada rasuulku u tolay? Miyaad ka rabtaa inaan ka jeexjeexo ama waxba ka dejiyo? Wallaahi laa yakuunu dalika bi, arrintaasi ma dhacaysa. Walamaa rajaca Cumar ila annaas, markii Cumar dadkii ku noqday, sa'aluu camaa sanac, war maxaa jawaabna sii. Faqaala, wuxuu yidhi: imduu hakilatkum ummahaatukum, war hooye waaye dhaafa buu yidhi. Faqad laqiitu maa laqiitu fii sabiilikum, waxay gaadhayba waxay igu dhacay idinka dartiin, min khaliifati rasuuli illaahi sal lla ly slam iga gaadhay. Walama intalaqa aljeyshu biqiyaadati qaa'idihi shaab, ciidanku markuu gaadhay isagoo hogaaminaya ciidanka ninka dhallinyarada ah, shayacahu, markii macnaha uu dhaqaaqay, shayacahu, waxaa sagootiyey khaliifatu rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam maashiyan, isaga oo khaliifku lugaynayo, Usaamatu raakibun, Usaamana uu fuushan yahay. Faqaala Usaamatu, wuxuu yihi: ya khaliifata rasuuli illah, khaliifkii rasuulka, wallaahi latarkabana aw laanzilna bi, ama waad adna faraskaad fuuli aada wadato, ama ana waan dhaadhici oo labadeennu waynu wada lugayn. Faqaala Abubakrin, wuxuu yidhi: wallaahi laa tanzil, wallahi laa arkab, adna wallaahi dhaadhici maysid, aniguna wallaahi fuuli maayo. Wamaa calaya, oo maxaa dhibaho ihelaya, an uqabira, inaan yar boodheeyo, qadamaya, lugahayga, fii sabiili illahi saacatan, inaan gomadahayga fii sabiili illahi wax yar aan saa u boodheeyo, lugahaygu ay boodh dhex socdaan, maxaa dhibaho igala kulmaya bi. Uma qaala Usaamata, wuxuu ku yidhi: astawdicu allaha diinaka wa amaanataka wa khawaatiima camalika, waxaan Ilaahay ammaano uga dhigay diintaada, waxaan Ilaahay ammaano uga dhigay ammaanadaada, waxaan Ilaahay ammaano uga dhigay camalkaaga khaatumadiisa. Maxaynu dhahnaa inagu maanta? Jaw jaw, sooma? Jaw jaw hebelow yaan idhahnaa. Oo xaggee ka timid talow? Jaw jaw ya matu af Soomaaliya maad inoo soo heshaan. Marka waa tan, waxa weye tawdiicii nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo gaadhay kan weeyaan. Wausiika, waxaan kuu dardaarmayaa buu yidhi, biinfaadi maa amaraka bihi rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, Inaad fuliso amarkii rasuulka. Uma maala calayhi, markaasuu yuu saa ugu dhegta ugu dhoweeyey afka, maala yani saas ugu isugu janjeeriyey oo wa qaala, wuxuu ku yidhi: in ra'ayta, buu yidhi, hadday kula qumanaato, waa bliis bilaxsaanak min fadlak, hadday kula qumanaato, an tuciinanii bicumara, Cumar oo ciidanka la socda haddaad igu caawiso, fa'dan lahu bilbaqaa'i maci, inaad isaga iisoo fasaxdo oo iisoo hadho, way intaasaan kaa codsanaya. Khaliifkii baa ka codsanaya qaa'idkiisii inuu arrintaas sameeyo. Faadina Usaamatu licumar bilbaqaa, markaasuu Usaama u ogolaaday Cumar inuu hadho. Madaa Usaamatu bnu Zayd biljeish, Usaama ciidankii loo ambabaxay. Wa anfada kula maa amarahu bihi rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu fuliyey amarkii rasuulka oo dhan. Fa utaa khayla almuslimiin tukhuuma albalqaa, Balqaa xuduudeeda ayuu gaadhsiiyey, wa qalcata Daarum min ardi Falastiin. Wanazaca haybata Ruum, haybaddii Roomaanka ayuu ka siibay min quluubi lmuslimiin, yacni inayna cabsanin muslimiinta. Wamahada ariiqa amaamahum, waddadiibuu u gogol xaadhay ee lifatxi diyaari Shaam, ay muslimiintu dhulkaa Shaam ay furtaan. Mar hadduu ciidankaasi nabad ku tegay, nabadna kusoo noqonayo, hadda kadib waa dhego dameeraad la sahansay buu kaga dhigay wey macnuhu, saasuu kaga dhigayoo yani lagama cabsanayo dib dambe Romaan lagama cabsanayo. Wa Misra, ilaa Masar, wa Shaam iyo shimaal alifriqi, ilaa waqooyiga Africa oo dhan kullihii, xataa baxri dhulumaat, ilaa baddaa la yidhaahdo Pacific, soo ma ahayn? Pacific, ilaa Pacific. Uma caada Usaamatu, waa kii dee Jabalu Taariq laga dhaadhacaye, Sbain iyo qayb Bortaqiiska iyo qayb Faransiiskaana ay 800 oo sano dowlad Andalus la yidhaahdo ay ka jirtay, soo ma ahayn? 800 oo sano ayay dowladdaas taariikhdeedu ahayd oo cadaalad ay ku dhaqday. Wixii oo dhan waxba lagalama imanine, hadday cilmi ahayd iyo hadday dowladnimo ahayd iyo hadday cimraan iyo ilbaxnimo ahayd, wixii oo dhan waa looga yimid, siday ahayd bay u dhaxleen. Markaasay deedna inoogu faanayno yidhaahdeen. Waxaan maanta koofiyaddan la gashaday, qalinjabinta loo gashado, yaa ka mida waxyaalaha ay inagu maanta iyaga ka qaadanayno, laakiin asalkeeda yaa lahaa? Muslimiintaa lahayd. Dhasadan ballaaranna kitaabka Qur-aanka la dul saari jiraa. Markuu ardaygu qalinjabiyo ee uu cilmiga ka qalinjabiyo, dhasadaa ballaaran kitaabka Qur-aanka ayaa la dul saari jiray. Hamoodin wax gaale kaaga yimide, waa dhaxalkaagii wey. Marka wamaha ariiq wa misraha. Uma caada Usaamatu mumtatiyan, Usaama wuxuu soo noqday isagoo fuushan wey, mumtatiyan fuushan, sahwata aljawaad, faraska dhabarkiisa wey. Sahwa waa dhabarkii, aljawaadna waa faraskii, alladii istushhida calayhi abuuhu, aabihii ku dhintay. Xaamilan min alghanaa'imi, wuxuu wataa khaniimo, maa zaada calaa taqdiiri lmuqadiriin, looga cararay gaalada ka soo xambaartay wax la qiyaasi karin. Xataa qiila, ilaa la yidhi, inahu maa ru'ya, lama arkin, jeyshun ciidan aslama ka soo nabadgal fiican wa aqnamu ka khaniimo badan min jeyshi Usaamata bnu Zayd radi allahu anhuma ilaa la yidhi. Dalla Usaamata bnu Zayd wuxuu ahaa mamtadad bilxayaatu, intuu noolaa, mawdica ijlaali lmuslimiin, nin muslimiintu ay ixtiraam badan iyo weyneyn badan u haysuu ahaa, wa xubbihim jacayl badan u haysuu ahaa. Wafaa'an, laakiin arrintaa ayaa ballanta loogu oofinayaa lirasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa lagu ilaalinayaa Usaamo araggiisa, waijlaan lishaksihi, shaksiyadda nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu weyneynaya marka Usaamo la weyneyn la ixtiraamayo. Faqad farada lahu Alfaaruqu cataan, Sayd Cumar wuxuu u qoray mushaar akthara mima faradahu libnihi Cabdullahi bni Cumara, mushaar ka badan ku wiilkiisa Cabdullahi u qoray buu u qoray. Faqaala Cabdullaahi liabiihi, Cabdullaahi baa aabbihii ku dacwoodo ku yidhi: ya abati, aabbo, faradta liusaamata 4000, Usaamo 4000 baad u qortay, wa faradta lii 3000, anna 3000 baad ii qortay. Wamaa kaana libihi min alfadli akharu mima kaana laka, aabbihii adiga kaama fadli badnayn. Walaysa lahu min alfadli akharu mima lii, isaguna aniga igama fadli badna bi. Faqaala Alfaaruuqu, Sayd Cumar wuxuu yihi radia allahu canhu: hayhaata, Fikirkaagu halkuu taagan yahay iyo xaqiiqadu say tahay haata kala fogaansho badanaa buuri, aad bay u kala fog yihiin buuri. Maxaa yeelay ina abaahu aabihii kaana axaba ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam min abiik. Aabbaha intuu rasuulku jeclaa Cumar, aabbihii buu ka jeclaa buu yihi nabigu alayhi salatu wasalaam. Wa kaana axaba ilaa rasuuli illahi sal ly slam minka. Adiga intuu rasuulku ku jeclaana Usaamu kaa jeclaa buu yidhi. Faradiya Cabdullahi bni Cumar bima furida lahu min cataa. Marka halkaasuu ku qancay Cabdullaahi oo uu ogaaday inuu ka shahaado hooseeyo ama ka khibrad yar yahay ninka la yihahdo Usaama bnu Zayd, halkaas ku qancay. Wa kaana Cumar Khataab idaa laqiya Usaamata bnu Zayd, Sayd Cumar markuu Usaamo la kulmo, qaala wuxuu odhanayey: "Marxaban biamiirii," buu odhanayay, amiirkaygii oo soo dhowow. Ilaa amiir buu u noqday, soo ma ahayn? Oo nabigu calayhi salatu salaam uga dhigay. Faidaa ra'aa axadan yacjabu minhu, isagoo khaliifatu lmuslimiina, markii lala yaabo la yidhaha suu amiir kugu yahay, qaala wuxuu odhanayay: "Laqad amarahu calaya rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa amiir iiga dhigay. Raxima allaahu, allahu naxariisto, haadihi nufuusa alkabiira, nafafyaalkan qiimaha badan allahu naxariista. Famaa carafa taariikhu, taariikhdaba ma soo marin mana soo mari doonto, acdama walaa akmala walaa ambala, wax ka weyn oo ka kaamilnimo badan, ambala ka fadli badan, min saxaabati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, saxaabada rasuulka wax la midihi adduunka ma soo mari doono. Sababtoy tahay dee Nebi Maxamedba ma soo noqonayo, soo ma? Nebina ma soo baxayo, marka iyagii oo kalena ma imanayaan. Laakiin waxaa iman doonta khilaafatun calaa nahji nubuwa, khilaafo waddadii nebinimada haysa ayaa iman doonto, inoogu bishaariya nabigu sala allahu calayh wasalam, ooynaan weli gaadhine. Bishaaradaana ha la sii haysto, hana loo howlgalo, fadhiga ha laga kaco. Taasaan odhan lahaa. Hada wabillahi tacala towfiiq,